Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Xaruntan caafimaad oo ah mid casriya oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dalka ayaa dabooli doonta baahiyaha kala duwan ee dhanka caafimaad ay qabaan bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Jirjirka iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaana dhismaha xaruntan caafimaad hirgeliyey qurba joogta iyo qolqoljoogta kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasibadda xadhigga jarka oo ka qabsoontay gudaha xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhakhaatiir, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, ganacsato iyo bulshada kala duwan ee deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdilaahi Aare, Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo Jiif Caaqil Axmed Cabdi Ciga Salsal, kuwaasoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gacanta weyn ka geystay dhismaha xaruntani.
Cabiru kaga dhisaya waa 45 iyo 30 mitir weeyi. Mudane wasiir, xarun caafimaad qaybihii ay ka koobnayd oo dhammaystiran oo ayay ka kooban tahay ay leedahay.
Maanta laga bilaabo waa hanti qaran oy mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka uu wasiirka u yahay Wasiir Cumar.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay aniga halkan oo muddo dhoweyd aannu dhagax dhigaynay, isla maantana dhammaatay hawshaa oo ay ka qayb qaateen dhismaheeda dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankan oo ay kow ka yihiin qurbajoogtooda.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhakhaatiirtii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadani, kuwaasoo bogaadiyey dhismaha xaruntani.
Waxaan leeyahay xaruntani waa tii Jirjir iyo inta la halmaashee buuraha ka soo jeedaba anfici lahayd. Nin waliba intii ka qayb qaatatay goorta hore maahane, inta kalena wixii ay dhigan lahayd iyo waxay ku caawin lahayd ha ka soo qayb galaan.
Dhakhaatiirta maanta gacanta ku qabanaysa iyo dhakhaatiirta inta kale oo macnaha joogtaba, waxaan ku dardaarayaa in aanay saa dhakhtarka uga tegin maanta furista uga dhammaanay, in ay warka hayaan xoogowga iyo macnaha tacliintoodana ay maalmo u sameeyaan dadka masaakiinta sadaqaha ugula baxaan.
Waxaan leeyahay raggii dhakhtarkaa quruxda badan leh sidaa u egee kii caasimadaha dhisay dhammaantoodba waannu mahadnaqaynaa.
Ciddii loo duceeyey ducada Allah u aqbalo.
Waxaa kaloon mahad u soo jeedinayaa intii la magacaabay ee ku soo dadaashay. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Allah idinka jasaaysiiyo.
Dadka halkan degaanka ku ah, ama Carracad ahaatee ama Jirjir ahaatee ama meel kaleba ahaateena, waxaan ku dardaarayaa in hayntaa iyo hawshaa iyada ah ee milgaha leh ee dadkiinni inii qabteena inii keenaan kuwii ka faa'iidaysta ilaashada ee qof walba iska xil saaro inaad noqotaan baan Ilaahay inaga rajaynaya.
Waxaan u soo joogay anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca caafimaadka, anigoo ku hadlaya magaca umulisooyinka gobolka Awdal, halkan iyo meelo ka fogba, annagoo hooyooyinka ka soo qaadna iyagoo sakaraada, iyagoo dhiigbaxaya, iyagoo madheertu ku dheersan tahay. Alxamdulilaah, maanta haddii Jirjir wax loogu qaban karayo waa nimcat alislaam waliimaan.
Annaguna haddaanu hay'addii Save Children sidaan awalba caawin jirnay, waxaan ku darayaa qorshaheeganaan ku darsanaynaa, waana report garaynayaa, kamana gacan la'aanayno. Iminkaba wixii aanu heli karaynay deg deg ah ee ka dhinnaa, wixii qaybtii nutritionka ka dhinnayd waanu soo rarnay, supplyga waanu keennay.
Annagu WHO ahaan wax allaala waxaan awoodi karno ee aan nagaga toosan qaybaan ku leenahay xanaanooyinka, wixii aan ku leenahay qaybtayda annagu number one ka qaadanayna.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xaruntani uuna mahadceliyey dadkii hirgeliyey dhismahani isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay MCH-ka quruxda badan leh oo qurbajoog iyo qoljoogba leh.
Waxaan jecelahay inaan mahadnaqun u jeediyo kolleyto dadkii hawshan ku howlanaa ee ugu badnaa.
Oo qurbajoogga ugu badnaa deegaankan u dhashay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale tiim halkan ka shaqaynayay oo joogay oo hawl jiif caaqilku guddoomiye u ahaa.
Inaan u mahadnaqno dadkii gacanta ka geystay halkan, ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba, iyo guddidii gacanta ku haysay ee inta ugu badan hawsha waday.
Farxad bay u tahay bulshada reer Jirjir maanta oo uu joogo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka u sarreeya wasaaraddii inuu xadhiggayna iga jaro. Kolley annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii gobol ahaaneed inaan wixii naga khuseeya, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay iyo haddii wixii kale lagu wadaya ay tahay, inaan annaguna diyaaru nahay.
Meel kaloo cuncunaysaa jirtoon caafimaadka ahayn. Dhibaatada halkan ka taagan oo ugu cuslayd waxay ahayd biyaha. Waxaan idinku bushaaraynayaa inaannu ka wada hadallay in ceel halkaasa laydiin soo jiido, biyaha halkaa laydinku keeno.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii hirgeliyey, wuxuuna sheegay.
Waxaa laga yaabaa waxay idinku qaadatay inaad sanad aad ku dhistaan xaruntan caafimaadka, laakiin dee 200 ee sanee soo socota, 500 ee soo socota, sanee soo socota, wasaaradda caafimaadka u taallaa inay joogtayso oo ay waddo oo adeegaasi ay bixiso. Si rasmiyana waxaan u sheegayaa, iyaduu garab taagan yahay isuduwiyaha caafimaadku, inaan si rasmiya ula wareegnay xaruntan oo aan mas-uul ka nahay shaqaalaheeda iyo dawadeeda iyo qalabkeeda iyo kawarhaynteeda aanu mas-uul ka nahay.